La hubo habeene xaq la helay hadduu siin qofan lena ha caasin, hana noqon qof xaasida, hadba libinta kii helaa hambalyada kusoo rabi, hambalyada kusoo rabi.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idiin soo sameeyey makeupkan ii marsanaa arkaysaan. Insha Allah inaad ka heli doontiina rajeynaya. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe isa, asxaabteeda ka mid noqo, waa mahadsan tahay. Asxaabta markaad daawataan, haddaa ka heshiin, like saara, wixii ra'yigeena commentiga igu soo qora. Waa mahadsantihiin. Sidaan u sameeyey makeupkan daawasho wacan.
Saad arkaysaan asxaabta, waxaan ku bilaabayaa concealertaas. Marka ugu horeyso aan marinaya wax yar ayaan waxaan ku shubanayaa beauty blenderka, kadibna waan marinayaa. Marka ugu horeyso waa inaad soo qoysaa beauty blenderka si uu maaragtay jileec u noqdo, uuna si fiican kuugu mariyo. Markaas ayaan ku dhahay si qurux badan ayuu kuugu marinayaa. Marka saad arkaysaan, concealertii ayaan isha dhan si fiican ugu blend gareeyey. Kadibna waxaan marinayaa powderkaas si ay maaragtay concealerta qoyaankeeda uga ba'do ee meesha dhanna liisho ay u noqoto. Marka eyeshadowga marinayaan ku dhahay fudeed dhac dhac dhacaa lagu siinaa, ma fahanteen? Marka waxaan soo qaatay brushkaas, kadibna waxaan kusoo taabtay color oo brown ah, kadib ayaan marinayaa. Saad arkaysaan, marka ugu horeyso wax yar, maanta inaan ka badiyo ma rabi, wax yar ayaan kusoo taabtay, intii ayaan marmarinayaa. Saad arkaysaan, ma aragtiin, wax badan ma aanan marinin, wax yar oo meel dheer inuu noqdo ayaan rabaa. Kadibna kaas oo huruudda mase yellowga ah mase jaalaha ah ayaan marinayaa xagga kore. Saad arkaysaan, xagga kore ayaan maaragtay si uu maaragtay u muuqdo. Zaa-idna maaha, adi wax yar oo beenbeen ah waa la yara tusinayaa un. Kadibna si fiican ayaan usii blend gareynayaa, saad arkaysaan. Kadibna waxaan marinayaa colorkaas oo violaha ah iyo kaas kale oo violet ah, asagana wuu ka yara tiiqsan yahay. Labadaas ayaan isku daray, si yaroo khafiif ayaan u marinayaa xagga dambe. Zaa-id inuu noqdo ma rabi, sababta maadaama aan glitter marinayo, waxaa rabaa glitterka inuu muuqdo, eyeshadowga ma rabi inuu zaa-id u muuqdo. Marka si khafiif ayaan u marinayaa, si fiicanna waa u blend gareynayaa khafiifka si uu khafiif zaa-id u noqdo, uu qurux u noqdo. Ma aragtiin, hadeertaan waa khafiif meel dheer eh, kuma badna eyeshadowga. Intaas ayaan ku daynayaa eyeshadowga, khafiifkaas bes ayaan rabaa. Hadeertaana waan kala jarayaa. Marka aan kala jaro, saad arkaysaan, farteyda ayaan xagga dambe saas ku leeyahay, waa ku yara taataabanayaa. Kadibna brush aan wax dhan lahayn ayaan kusii maaragtay concealerta wax yar uga sii dhimayaa. So concealer badan meesha inay ku haharta ma rabo. Marka concealerta ayaan wax yar kasii yara tirtirayaa. Kadibna colorkii kow aan xaggaas marinayay, kii oo violaha ahay, ayaan xagga dambe soo yara marinayaa, in yar oo khafiif ah, saad arkaysaan. Intaas unbaa marinayaa. Hadeertaana meesha aan concealerta ku kala jaray ayaan waxaa marinayaa violahaas oo biyo biyaha ah ayaan xaggaas marinayaa. Qurux ayuu kusoo baxaya run ahaantii. So violaha maaha viola oo maaragtay tiq ah, waa khafiif, saad arkaysaan, qurux ayuu kusoo baxaya. Saas ayaan u marinayaa, waa dhag soo maaha? Hadeertaan quruxuu kusoo baxay. Si fiican ayaan geesaha u gaargaarsiinayaa si uunan banaankana u bixin, gudaha uuna ugu jiro ilaa adiga dee meeshan kala jaray. Hadeertaana saad arkaysaan eyeliner ayaan marinayaa. So maadaama aan xaggaas marinayo glitter, waxaan sii marinayaa kooda hore eyeliner ayaan marinayaa. Aniga run ahaantii saan ayaa iila fududaatay. Dadka laakiin badanaa waxay sameeyaan, waxay ku kala jaraan concealer, kadib ayay meeshaas glitter mariyaan. Laakiin aniga markaan u fikiray, saan ayaa iila fududaatay. Hadda ka horna waan soo sameeyey aniga oo marinayo eyeliner oo guduud ah, black smoky eyega qofkii fiirsaday, kaasna sidaas ayaan sameynaya. Run ahaantii fikraddan anigaa keensaday, ma fahanteen? Sababtoo ay sida iila fududaatay ayay sidaanay noqotay, inaan meesha kooda hore eyeliner mariyo, kadib aan maaragtay glitterka kooladiisa aan mariyo, kadibna aan maxaa la dhahayay mariyo glitterka. Run ahaantii sida iila fududaatay ayay saanay noqotay. Idinkana sameeya haddaa ka hesheen, soo aqli ma ahan. Ka warrama idinka.
Markaasa hadeertaan waxaan marinayaa glitterka oo koolada loogu talagalay ayaa marinayaa meesha oon eyelinerkii mariyey. Intaasun baan marinayaa. Walahi aqli fiican waaye, ma istiraadeen. Hadeertaana glitterka noocaas ah oo viyoolaha ah ayaan marinayaa si tartiib ah. Qurux kaale iska araguu noqdo wallaahi. Doorkii horena waan sameeyey, hadeertaana saan ayaan sameynaa. Haddaa sii jeclaatiinna, insha Allah kuwo badan ayaan nii soo sameyn doonaa oo sidaan anoo sameynayo. Marka wakaasaa qurux ayuu kusoo baxay, ma aragtiin? Kaale iska aragaan ku dhahay. Insha Allah intii ka heshay commentiga iisoo qora. Hadeertaana waxaan marinayaa, saad arkaysaan, lasheski ayaan koola mariyey. Intuu iisii marsan yahay indhaha ayaan sii shalaynayaa, kadib oo ku dhajinayaa, ma aragtiin? Lasheski ayaan ku dhajinayaa. Kaaliska arag quruxda adduunka, ma aragtiin? Eyeshadowga sababtan ugu yareynaya waa sababtay waxaan rabay inuu glitterka muuqdo, maadaamaan si oo eyeliner ahaan u isticmaalayay glitterka inuu muuqdo ayaan rabay. Marka waa kaasaa. Hadeertaana suniyaha hoostiisa ayaan waxaan marinaya highlighter si uu maaragtay usoo muuqdo qurux, waxa dhan ay noqdaan indhihii dhan, maaragtiin? Hadda markaa mariyay meesha dhan way dhalaaleysaa. Markaa mariyay wax yarna meesha waan sii blend gareynayaa, maaragtiin? Hadeertaana kareenkaas ayaan isticmaalayaa, wejiga ayaan marinayaa. Markaan kareenkii saas u mariyay, labadaas foundation ayaan isku darayaa. Mid wuu iga yar cad yahay, midna wuu iga yara madow yahay. Markaan isku qaso kalar qurux badan ayuu ii noqonayaa. Marka labadaas ayaa isku darayaa, kadibna waa blend gareynayaa. Foundationkan isticmaalaya waa NYX, NYX labadaba. Markaa saas ayaan u blend gareynayaa, saas ayaan u marinayaa, wejiga dhan ayaa la wada simayaa si uu maaragtay qurux ugu soo baxo. Kadib xagga korena xoogaa qamaarka intaan soo dhigta ayaan geesaha dhan soo wada gaarsiinayaa. Kadibna wakaasaade qurux ayuu kusoo baxay, ma aragtiin? Dhag waxa dhan waa si fiican wejiga markasta foundation markaa marinaysa si fiicanna u blend gareysaa oo ilaa 10 daqiiqadee si fiican aad u marisaa. Haddana concealertii kow aan indhaha marinayay ayaan haddana isticmaalayaa, saa arkaysaan, indhaha hoostiisa si oo maaragtay waxa dhan ay usoo iftiimaan, qurux kaali iska arag ay u noqdaan. Marka saas ayaan u blend gareynayaa, saas ayaan u marinayaa. So garka hoostiisana waan marinayaa, xagga kore foolka waan marinayaa. Kadibna markaa saas u mariyo powderka ayaan marinayaa si ay maaragtay meesha dhan kaale arag u noqoto. Run ahaantii powderka markaan saan u mariyo aan ku dhahay meesha dhan anaaba jeclaanayo, liishaan ku dhahay, meesha dhan nadiifaan ku dhahay, qurux ayuu kusoo baxayaa. Marka haddeertaan wejiga dhan ayaan powder marinayaa si ay maaragtay waxa dhan aan iskula simo, uu qurux ugu soo baxo. Markaa saas u mariyay wejigii dhan powderkii, hadeertaan indha kuushaas ayaan marinayaa si uu maaragtay indhaha noogu soo muuqdo. Markasta way iska fiican tahay meeshaas mid cadaan eh mise mid madow inaa marisid. Marka hadeertaana saad arkaysaan viyoolihii tiqa ahay ayaan xaggaas hoose marinayaa. Kadibna waxaan marinayaa kii oo yaro khafiifka ahay ayaan marinayaa si ay maaragtay isku soo baxaan, qurux u noqdo, ma aragtiin? Hadeertaan suu kusoo muuqdo indhihii dhan, kaali iska arag. Marka hadeertaana saad arkaysaan highlighter ayaan marinayaa xaggaas indhaha agteeda, ma fahantay? Meesha ilinta kasoo baxdo meeshaas ayaan marinayaa si maaragtay qurux usoo noqdo. Wax yar oo waxaan marinayaa eyeliner eh, in yar ayaan soo jiidayaa meeshaas. Kadibna contourka ayaan sameynayaa, saad arkaysaan, dhac meesha dhan maaragtay makeupkii dhan si uu noogu soo baxo oo maaragtay makeupkii dhan uu usoo iftiimo. Kadib markaan saas u mariyaa, wax yar sanka ayaan saas ku dhahayaa. Sanka aniga zaaid uma dhuubo, ma fahanteen? Marka intaas ayaan marinayaa. Kadibna blush ayaan marinayaa, daamanka wax yar ayaan gudguduudinayaa, maaragteen? Qurux ayuu kusoo baxay run ahaantii. Kadibna xagga hoose ayaan kala jarayaa, maaragtiin, si uu maaragtay usoo muuqdo contourka. Markasta waan sameeyaa, waadba ogtihiin, laakiin waan lasii ogeysiinayaa. Wax yar indhaha hoostiisana waan kusii dardarayaa, saad aragteen. Marka waa ka wada tirtirayaa hadeertaan wixii dhan aan mariyey, powderka ayaan kaga tirtirayaa, saad arkaysaan. Marka hadeertaana waxaan marsanayaa highlighterka dahanka dhan si uu usoo baxo, maaragtiin? Qurux ayuu kusoo baxay markii la mariyay highlighterka.
Maaragtiin? Wow, wakaasaa saas ayaa u mariyey. Xaggaas foolka korna waa marinayaa, garkana waa marinayaa, meel kasta adi waa marsan kartaa aa la rabtid. Sanka korkiisana saas ayaan u marinayaa, qurux ayuu kusoo baxayaa run ahaantii. Wakaasaa xaggaasna waa la iskaga sii darayaa, waa mariyey laakiin waa kusii darayaa. Wakaas asxaabta, hadeertaana wejigii dhan ayaan buufinayaa si oo maaragtay makeupkii dhan maanta dhan wixii lasoo marinayo oo dhan si ay u dhagaan ee maaragtay wejiga dhan dhab uu ugu noqdo ayaan ugu buufiyey kaas. Dhag waa la yaro boobinayaa. Hadeertaana indhaha hoostiisa ayaan shaleynayaa. Markasta aniga markaan wejiga dhammeyn rabo oon wejiga buufiyo kadib ayaan indhaha hoostiisa shaleeyaa. Wakaasa markasta saas ayaan jeclahay, mar jecel sababta waxaan jeclahay si fiican inaan hoos u shaleeyo. Markaan buufinayo xoogaa waxyaabo way kusoo dhacdhacayaan, laakiin waa ka tiri karaa. Saa arkaysaan, lip liner ayaan mariyey. Intaas may ii duubin kaamirada, ka raali ahaada. Marka saad arkaysaan waa roseto oo violet ah, roseto maaha, waa qalin. Marka qalinkaas ayaan mariyey, maanta dhan ayaan ku celinayay, saas ayuu ii noqday. Hadeertaana glitterkii aan kor mariyey ayaan waxaa marinayaa faruuryaha si ay qurux u noqdo, dee meesha dhan ay isla dhalaasho. Marka saas ayaan sameeyey, ma aqaani, laakiinse inay makeupka soo macnaha soo nuuro darteed ayaan u sameeyey. Wakaasaa quruxdaas kusoo baxay.
Waa kana asxaabta, ugu dambeystii makeupkii sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like ii saara, wixii ra'yina commentiga iigu soo qora. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono video ku xigo, bye bye.